Gurmadka abaaraha gobolka Togdheer ayaa maanta deeq lacaga kala wareegay hablo muxsiniina ee kasoo diray wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaana deeqdaasi ay usoo wakiisheen hablahaasi muxsiniintaasi Xasan Qaaliya Deeqa Weydaar oo ka wakiil ahaa deeqdani, waxaana geestiisa uga mahad celiyey deeqdani hablaha muxsiniinta ee ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Maxamed Diiriye Xayd, isagoona ugu baaqay ummadda muxsiniinta ee khayrka jecel meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Waxaan maanta ku wareejinayaa guddida abaaraha ee gobolka Togdheer Burco lacag dhan $1050 oo ay soo direen hablo muxsiniina Siraad Saleebaan Guuleed iyo Ruqiya Yalaxoog. Marka lacagtaas waa $1050. Waxay usoo direen dadka masaakiinta ee abaaraysan bay usoo direen ee abaaruhu haystaan. Aniguna maanta waxaan ku wareejinayaa guddiga abaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Anigoo ah Xasan Qaal, kana tirsan howlwadeennada xawaaladda Iftin, waxaan halkan ka wareejinayaa lacag laga soo diray waddanka Faransiiska, magaalada Laakhoosh, oo ay soo direen hablo muxsiniina oo ugu soo tabarucay abaaraadka abaaraha ugu soo talagalay. Hablaha magacyadoodu ay kala yihiin Khadra Mahdi Salaad iyo Aamina Ismaaciil Aw Aadan. Lacagtaas oo dhan 525 waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida abaaraha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha. Lacagtu waa $525 wey.
Nahay guddida abaaraha ama guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaanu halkan kula wareegnay lacag ay soo direen hablo muxsiniina oonu aad iyo aada ugu ducaynayno, oo ah Siraad Saleebaan iyo Ruqeye Yalaxow, oo xaafad ka tirsan London ka soo diray. Waxaanu leenahay hablaha ah Ilaahay halkay ka soo saartay wax khayr qabaa la idinku bedelo. Xasan Qaal waxaanu kala wareegnay lacag dhan 525 oo ay soo direen hablaha iyana muxsiniina Khadra Mahdi Salaad iyo Aamina Ismaaciil Aw Aadan, oo ay ka soo direen dalka Faransiiska, kuna soo hagaajiyeen xawaaladda Iftin ee Xasan mas-uulka ka yahay. Hablahaana waxaan ugu ducaynayna in Ilaahay meeshay ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo ayaanu ka codsanaynaa. Lacagtaa iminka naloo keenay ee 525-ka iyo 1050-kaasu waxaa laga yaabaa kumanaan qof ama xoola ah inay cabbaan, intaasoo calooshooda wax ku dhacana wadii ducaynaysa. Maanta wixii halkaa dad taagnaa ee ka daranayay wada biyuun bay raadinayeen, cunto waa la kala tegey. Maantaana jiilaalka noo yahay. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka cid kasta ay tahay in gurmad degdega loo soo sameeyo.
Barwaaqo Aadan Muxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.